بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الدرس التاسع، darsiga sagaalaad، النسب ونسب. Tasqiirka ayaan kasoo baxnay, waxaan qaadanaynaa hadda annasab ayaan qaadanaynaa. Nasabka waxa waaye matalan tilmaan waa dabcan ama shay waxa meel loo nisbaynaayo oo loo tiirinayo, waa tiirin. Nasabu sidiisaba waa tiirin. Annasabu an talxaqa aakhira alismi, isimka aakhirkiisa inaad haleeshisid waaye, yaa-un ya inaad haleeshisid, ama an talxaqa aakhira alismi inay haleesho yaa-un dheh, an talxaqa aakhira alismi isimka aakhirkiisa yaa-un inay haleesho, maksuurun maa qablaha, ya-daasi waxa ka horeyn ay hoos dhigan yihiin, maksuurun maa qablaha, lidalaalati tusin calaa nisbatihi shayga nisbadiisa ila almujaradi mujaradka minha, shaygan oo maaragtay tiirintiisa ay ku tusinaysa. Marka waa tusin oo shaygan meesha loo tiiriyey keliya inay ku tusinayso. Mathalan huwa asaga misriyun oo kale, huwa misriyun, suudaniyun, suudani iyo misri, litadulla inay ku tusiso bidalika calaa nisbati ninka nisbadiisa ilaa misr loo nisbeynaya. Qofkan waxaa loo tiiriyey inuu misr kasoo jeedo aw Suudaan inuu kasoo jeedo. Kaasi waa marka kelimada aakhirkeeda ayaa waxaa la haleeshinayaa ya oo maa qabligeeda hoos dhigayaa, misriyun waa kaas ma jeeda, suudaniyun. وتسمى الياء المشددة، ياء مشددة waxaa lagu magacaabaa ياء النسب، ياءdaasi waxaa leedahay ياء النسب. والاسم المتصل به ومتصل بها اسمka lala xiriirinaya منصوبا، والاسم قبل الاتصال intuusan la xiriirsanina biha iyada mansuuban ilayhi, waa isimka intaan wax lala xiriirinin mansuuban ilayhi ayaa la yihahdaa. Ya-dana waa yaa nasab, isimka lala xiriirinayana waa mansuub. Marka walinasabi nasabka wuxuu leeyahay dalaalaatun tusin mutacadidatun oo dhowr ah, dhowr ayuu macnaa dhowr shay ayuu ku tusinaya, macnaha dalaalaatun tusiima ayuu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah addalaalatu cala aljinsi, nasabka inuu ku tusinayo jinsi ahaan meesha uu qofka jinsigiisa, carabiyun, soomaaliyun, hindiyun, amerikiyun oo kale, ama mawdin, mawdin ayuu ku tusinayaa, makiyun waa nin maki ah, sancaaniyun waa nin sancaani ah, sancaaniyun nin sancaani kasoo jeeda, aw iddiin ama dalaalada ku tusinaysa waa diin, islaamiyun oo kale, nasraaniyun oo kale, aw alxirfati shaqo, tijaariyun, sinaaciyun, ziraaciyun, aw illawni midibka ayuu ku tusinayaa, ramaadiyun, dahabiyun waa mid dambasla ah, dahabi ah, hakada fidiyun, wahaakada sidaasi si lamid ah. Dariiqatu nasabi, dariiqada marka waxaa nasabka loo samaynayo, alqaacidatu alasliyatu qaacidada asliga ah fi nasabi ilxaaqu yaa'in mushadadatin, ya oo shidan in la haleeshiyo, maksuurin maa qablahaa oo horteeda maaragtay maa qabligeedana hoos dhigan yahay, bilmansuubi ilayhi mansuubi ilayhiga la haleeshiyo. Walaakin qad yastatbicu bacdu atagyiiri, qad yastatbacu inuu raaca la arkaa التغيير بعض التغيير في بعض الأسماء أسماء qaarkeeda isbedelo qaar inay soo haleelaan ayaa laga yaabaa. Macnaa asalka waxaa waaye ilxaaqu yaa mushadadatin, kelimadan la haleeshinayaa ya oo shidan oo maa qabligeeda hoos dhigan yahay. Marka laakiin wuxuu ku leeyahay mararka qaar inay soo haleelaan isbedelo kale inay yimaadaan ayaa meesha la arkaa, isbedelo kale maa qabla aakhirkiisii inuu isbedelo kale ku yimaado ayaa la arkaa, kamaa yali sida soo socoto kale. Kow, wuxuu ka bilaabayaa almakhtuumu bitaa'i taaniith. Haddii marka kelimadani oo lagu oo maanaa aakhirkeeda uu yahay taa u taaniith ay tahay, tuxdafu taa'u, ta'dii waa la jarayaa, markaa ta'dii waa la goynayaa aakhirkiisa, markaas ta'daas sidiisa kuma qaadanaysa. Faatimatun oo kale hadda ma ku qaadanaysid, zahratun oo kale sideeda kuma qaadanaysid, oo ma dhehaysid kelimadan aakhirkeeda la haleeshinaya, isbeddel ayaa meeshan ku imaanaya dabcan. المختوم بتاء التانيث تحذف التاء، مثل tusaale زهرة. زهرة markii maarag nasab nisbaynaysid meel u nisbaynaysid, waxaa lagaa rabaa inaa markaasi ta'daasi jartid, wa isbeddelkaasaa ku dhacayo. Zahratun zahriyun, ale zahriyun waad dhigaysaa marka zahriyun, waxdatun waxdiyun, faadimatun faatimiyun, ta'daas ayaa goynaysaa. Almakhtuuma bitaa'i ta'niithi, ta'da ayaa la jarayaa. Kow, ismka hadduu maqsuur yahayne, almaqsuuru ismka maqsuurka ah wa alifuhu taqacu calaa thalaati xaalaatin. Ismka maqsuurka ah.
Aliftiisa saddex xaalo ayay dhacaysaa, u fiirso. Aliftiisa saddex xaalo ayay ku imaanaysaa. Kow, xaaladda koowaad, alif thaalithatun inay ahaato. Aliftani kelimadda waxay kaga jirtaa meesha saddexaad, xarafka saddexaad ayay taallaa macnaha. Haddii xarafka saddexaad ay taallo, fatuqlabu waawan, waaw ayaa loo gedinaya markaasi. Fatuqlabu waawan ama fatuqlibu waawan ayaad u gedinaysaa adiga. Mithli, tusaale, riba. Alifta hagee taallaa? Fiiri, waa ra'da kow, baada labo, alif saddex ay dhacday. Marka waaw u bedel, marka ribawiyun, waaw ayaa u bedelaysaa, yaa u nasabtana waa keensanaysaa. Marka riba ayaa rabtaa inaa nisba u nisbaysto qofka ama shay ayaa u nisbaysa. Shaygan shay ribawi waaye ayaa la yidhahdaa, soo nisba waa loo nisbeeyey riba. Marka sideeda uma tasin, macnaha yaada uma haleeshanaysidee, aliftaani waad fiirinaysaa halkay taallo. Hadday saddexda taallo, waaw u bedel, markaas haleeshi: ribawiyun, xayaatun xayawiyun, nawaatun nawawiyun. Kow. Mida labaad, raabicatan, xarafka saddexaad ayay taallaa, marka booska saddexaad ayay taallaa aliftii. Fain kaana hadday tahay thani, fain kaana thani ismi, isimka xarafkiisa labaad hadduu yahay mutaxarika, mid shaqlan, wajaba xadfuhaa, alifkaas in la gooya markaasi. Mutaxarik loo ku yirfiyaa xarakada ma taqaanaa? Kasra, fatxa, dama. Wajaba xadfuhaa, in la xadfo ayaa waajiba. Mithla, tusaale, Canada oo kale. Canada, Canada, maa qabligeedana waa kordhigaan soo ma? Mutaxarika maa qabligeeda. Thaniga waa thaniga, waa kana Canada, waa Canada. Canadiyun ale markaasi, canadiyun. Barada, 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 baradiyun. Kasala, kasaliyun. Wain kaana saakinan hadduu yahay, saakin hadduu yahay, jaaza xadfuhaa, in la xadfo way bannaan tahay. Aw amase qalbuhaa, inaad gedisid, waawan u gedisid waa kuu bannaan tahay, maca ziyaadati alifin qablahaa, horteedana alif aad kusoo ziyaadisid, aw amase biduuni ziyaadati alifin, alif adoon soo ziyaadinin ayaa kuu bannaan. Markaa wuxuu ku leeyahay, fiiri, hadday saakina tahay thaaniga, xarafka thaaniga hadduu saakin yahay, aliftaas marka inaad iska goysid ay ku bannaan tahay kow, ama inaad gidisid oo waaw u gidisid ayaa kuu bannaan, adigoo horteeda alif ka ziyaadinayo amba adigoon ziyaadinaynin. Marka tusaale, malhaa, xarafka thaaniga wuu reeban ujeedo. Malhaa, xarafkan thaaniga wuu reeban yahay, xarafkan thaaniga wuu reeban yahay. Malhaa. Ayib, malhaa marka waxaa samayn kartaa malhiyun aleedaa bis, aliftaa goynaysaa. Malha, alifta jar, malhiyun ayaa leysaa. Haddii kale waxaa dhigi kartaa sidii ku baaqiyeel, malhaawiyun aa leedahay, malhaawiyun, malhaawiyun aa dhigi kartaa markaa, malhaawiyun iyo ama malhawiyun, malhawiyun ayaa dhigi kartaa. Waawdi markaas waa goyn kartaa, aliftaas oo jeeda malhaawiyun ama malhawiyun. Alifta waa markan waa ku reebta aliftii meesha oo ziyaado keentay, halkan waa ka jartay. Dunya, dunyawiyun, dunyun, dunyiyun, horta sideedaba dunyiyun, dunyawiyun, dunyawiyun. Annimsa, nimsawiyun, cafwan, nimsiyun, nimsawiyun, nimsawiyun. Waa nimsa markaa u nisbaynayso qofku, nimsa ayuu kasoo jeedaa. Khaamisatan hadday tahay fa akthara, aliftii waxay taallaa xarafka shanaad ama makaanka shanaad ayay taallaa maanta, ama lixaad ayay taallaaba, fatuxdafu, waa la jarayaa aliftaasi. Mithla, tusaale, Mustafaa. Mustafa waa shanaad, wa kow, laba, saddex, afar, shan ayay taallaa. Mustafiyun ayaa iska dhigaysa markaas. Suqatra, suqatriyun. Amriika, amriikiyun, saasaa leedahay. Saddex, manquus. Isimka hadduu manquus yahay, wayaahu, yaadiisana taqac, waxay dhehaysaa calaa talaati xaalaatin, yaadiisa waxay dhehaysaa saddex xaaladood. Kow, sida hadda soo maraysa sida fiirinaysa marka, thaalithatun ay tahay, xarafka saxday taallaa, fatuqla waawan wayuftaxu maa qablaha. Shajin oo kale, shajin, shajin. Thaalithka shaja ayad, shaja manquus waaye, shaja, shajin, shajawiyun aa leedahay markaasi. Aliftii waxaa bedelaysaa waaw u bedel, shajawiyun. Sadin, sadawiyun, sadawiyun. Annad, annadi, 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 annadawiyun. Raabicatun hadday tahay, fayajuusu xadfuha aw qalbuha waawan wa fatxu maa qablaha. Fi hadaya Soomaaliya oo kale waa, laakiin meesha alif kuma jirto, halkaas alifaa ku jirtay.
Raabicatun hadday tahay, fayajuusu waxaa banaan xadfuha, inaad iska goysta ku banaan, aw amase inaadan jarin oo qalbaha gedinteeda ma jiraysa, waa gedinaysaa, waaw ayaa u gedinaysaa. Wa fatxu maa qablaha, waxa ka horeeya waa kordhigaysaa. Mithla tusaale alhaadi ayaa waxaa samaynaysaa nisbe ku sameeya alhaadiyun ayaa leedahay, waa iska goynaysaaba, yaadi iska goynaysaa, alif waa markaa alhaadawiyun waa dhigi kartaa, waaw u bedeshay. Maadin, maadiyun, isaga manquus waaye, maadawiyun u bedel. Dilhi, dilhiyun, dilhawiyun, isaga maqsuur manquusan ku jirnaa. Khaamisatun fa akthar فتحذف على حذفها مثل مرتض، مرتض، مرتضى أي مبتدأ، مرتضي مرتضي، مرتضي، مستعلي، مستعلي، تسونامي، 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 تسونامي. الممدود وألفه تقع على ثلاث حالات. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.